Xujayda Soomaaliyeed ayaa ku qulqulaysa dalka Sacuudi Carabiya si ay u gutaan waajibaadkooda ku aadan xajka ee sanadkan. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Qayska ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo duulimaadyadii ay ku imanayeen xujayada Soomaaliyeed sanadan 2015 ee ka qaybgalaysa gudashada rukniga diiniga ee xajka ay sii xoogeysteen, waxaana si habsamile u socda jadwalkii loogu talagalay duulimaadyada xujaydaasi. Xujayda Soomaaliyeed ee kasoo xajinaysa Soomaaliya marka ay kasoo degaan garoonka caalamiga Malik Cabdilcasiis ee magaalada Jidda, waxaa si toosa loogu gudbiyaa magaalada barakeysan ee Madiina, halkaasi oo dhowr cisho ay ku cibaadaystaan, iyadoo intaa kadibna loo gudbiyo magaalada Maka Almukarama oo acmaal fara badan ay ku qabanayaan. Ku-xigeenka wakiilka shirkadda diyaaradaha Juba Airways, Mudane Xasan Sheekh Cali, oo warbaahinta shir jaraa'id khadka ugu qabtay isagoo ku sugan gudaha airboorka Malik Cabdilcasiis ee magaalada Jidda, ayaa waxa uu faahfaahiyey xujayadii ugu dambeysay ee soo gaartay dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Si wanaagsan ayay u socotaa howlaha daadguraynta xujayda Soomaaliyeed ee loo soo daadguraynayo wadanka Sacuudi Carabiya xajka u imaanayaan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, meel wanaagsan bay maraysaa. Hadda xujaydu ma ahan waktigii koowaad ay imaanaysa wadanka, muddo badan bay kolleyba imaanaysay. Inaguna shirkadaha ahaan in badan baan gacanta ku haynay howlaha xajka. Guryuhu guryo fara badan ba hadda bay degaan xujaydu. Guryana waa guryihii hore oo horey ay u yaqaaneen, guryana waa guryaha hadda xujaydiiba hadda gabagaba ayay ku socotaa. Marka soo raritaankii koowaad hadda gabagaba ayuu ku jiraa. Soo raritaanka labaadna insha Allahu tacaala isagana waktigiisa ayuu bilaaban doonaa. Weliba si haddaan kuusii sheego, waktiga xajka sidaa lagaga soo laabo, adigu maalin iyo wax lamida baan laga yaaba in laga nasto.
Sidoo kale waxaa wakiilka shaaca ka qaaday in mid ka mida shantii ruux ee Soomaaliyeed ee ku dhaawacantay wiishkii kusoo go'ay masjidka xaramka uu u geeriyooday dhaawacaasi. Waxaa sidoo kale uu daboolka ka qaaday inay jiraan xujay luntay oo qaarkood lasoo helay iyo kuwa iminka la baadigoobayo.
Maanta weydna waxoogaa waxyaabihii dhacay waa la socotaan. Haddaan wax yar kaa kuugu daro, dadka hadda ilaa hadda dhimashada aan hayno ummadda Soomaaliyeed, Allah Ilaahay Allah unaxariisto, hal qof weeye dhimashadu. Dadka dhaawacayna ilaa iyo afar bay gaarayaan. Marka dadka sidaas oo kale waxaa jira ilaa iyo laba qof oo lala-yahay baa jira, oonan hadda ilaa meel rasmi aanan ku sheegi karin. Qof kamida gabadh waa naloo sheegay, alxamdulillah waa nabad qabtaa, dadkii lumay bay kamid ahayd. Nin baa jira ilaa hadda aan aad iyo aad aado badan ku hayno, dawladdana u ballaqnay, baaritaan badanna aan ku hayno. Ninkaas nolol iyo geeri ilaa hadda lama hayo.
Dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu galay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku martigelinayo malaayiin martida Ilaahay ah oo sanadan xajka gudanaysa. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.